Soo dhoweyntan ayaa calaamad u ah sida dhaqanka Soomaaliyeed uu weli u yahay mid firfircoon, islamarkaana ay bulshadu u qadariyaan hogaamiyaashooda. Waxaana maanta si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Gorayacawl ee duleedka magaalada Boorama ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Soo dhoweyntan oo ahayd mid taariikhi ah ayaa waxaa ka soo qayb galay madax ka socotay xukuumadda, odayaal dhaqmeed, siyaasiyiin, culamaaudiin, haween, dhalinyaro iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Awdal. Gorayacawlna waxa ay maanta noqotay meel si weyn loogu xasuusan doono munaasibaddan, maadaama ay martigelisay dad badan oo ka kala yimid deegaano fogfog si ay uga qayb qaataan soo dhoweynta ugaaskooda. Munaasibadan oo ahayd mid ay ka muuqatay farxad ayaa waxaa lagu soo bandhigay sugaan dhaqmeed, ciyaaraha hidde iyo dhaqanka, iyo hadallo soo dhoweyn iyo dhiirigelin iskugu jiray. Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi ayaa u mahad celiyey bulshadan sida diiran u soo dhoweysay, wuxuuna sheegay inuu mar walba u taagan yahay midnimo, wadajir iyo horumarka bulshada uu matalo.
Dad wanaagsan baa tihiin, dad caafimaad qaba baa tihiin, waddankiina nabadgelyo weeyaan, nabadgelyadeenna aan ilaashano. Waxa weeyaan baarlamaan meel walba khayr baan inii rajaynayaa. Noloshaada haysataan uun sii wada, nabadgelyadaada haysataan sii xoojiya. Wadajirka aad maanta igu soo dhaweyseenna aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waad salaaman tihiin 100%.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, madaxda xukuumadda ka socotay iyo mudan kale oo lagu soo casuumay xafladda, kuwaasi oo gebi ahaanba ku nuxnuuxsaday muhiimadda hoggaanka wanaagsan iyo ilaalinta dhaqanka.
Bulshaweynta reer Boorama halkan Goryacawl ilaa degmada magaalada la gaadhayo waxay si heelan oo qurux badan u soo dhoweynayaan ugaaska, waxayna leeyihiin: "Ugaas, soo dhowow, ku soo dhowow dhulkaagii, dalkaagii." Somaliland oo dhan maanta u heelan tahay soo dhoweyntaada. Aad iyo aad bay farxad nugu tahay. Maanta waa maalin ciida. Dhammaan waan salaamayaa bulshada sida quruxda badan halka maanta ugu soo dhoweynaysaa.
Maanta waa maalin qarannimada Somaliland qiimo u leh. Waa maalin aanu ku ammaanayna madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladduba inay go'aan qaataan in ugaaskii qarankan sharafta ku lahaa uu si nabadgelyaah oo gobonnimo leh ay ugu soo noqdo dalkiisii. Ugaas, soo dhowow baan ku leennahay, farxad baan leennahay, ha lagu ciido. Waxay noo tahay damaashaad haddaannu nahay weliba gobolkii Awdal. Anigu afkeedii ku hadlayaa, waxaan nasiib u helay maanta inaan mikrofoonka ku soo dhoweeyo.
Ugaas, halkan maanta waxa ku dhan Somaliland darif ilaa darif, xukuumaddeedii, dhaqankeegii oo raggii ugu waaweynaaya, naqartoodii, heer qaran ilaa heer gobol ilaa heer degmo, Somaliland sa u dhan tahay halkanay maanta joogtaa. Waxaa kaa maqan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenkii uun, intii kale cidday doontaba ha ahaatee halkanay joogtaa. Waxaan aad iyo aad leeyahay soo dhowow ugaas, mar saddexaad iyo mar afraadba soo dhowow.
Ugaas, soo dhowow, dalkaaga ku soo dhowow, dadkaaga ku soo dhowow. Waa dalkaagii, waa dadkaagii, gacmahaan ku haynaa meel kastaba, meel kastaba ku soo dhowow. Somaliland ku soo dhowow, Hargeysa ku soo dhowow, ku soo dhowow meel kasta, Burco iyo Hargeysa iyo Ceerigaabi iyo meel kastaba ku soo dhowow, insha Allahu tacaala.
Ugaas, waxaan kugu soo dhowaynayaa soo dhoweyn xambaarsan milgaha iyo maqaamka iyo sharafta dhaqannimo ee inoo khaaska ah. Waxaan ku leeyahay ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii oo aad kala baadeen ood maantana wada joogtaan sidiina kugu helan oo ku jecel oon soo dhowayntaada u kala hadhin.
Waa ugaaskeenni Ugaas Cabdirashiid. Waxaan leenahay ugaas soo dhowow, maanta farxad bay noo tahay. Halkan waxaad uga mahad celinayaa maanta waxaa la isku jiirjiidhayaa waa waxa weeyaan dadku waa shucuurta. Aad iyo aad ugaas soo dhowow baan leeyahay.
Waxaannu ballan qaadaynaa markuu gobolka Awdal dhammeeyo kulamadiisa iyo booqashadiisa, waxaannu ugaaska ku marti qaadaynaa, anigoo ku hadlaya afkii beelaha Isaaq oo dhan, anoo ku hadlaya, waxaannu ku marti qaadaynaa gobolka Maroodijeex, gobolka Togdheer, gobolka Saaxil, gobolka Sanaag, gobolka Sool iyo dhammaantiid inta Somaliland ay ka kooban tahay.
Ugaas, soo dhowayntaa waad arkaysaa, waa calaamad qaaliya, waa calaamadayna ku kala hadhin dadka reer Somaliland, dhaqan iyo meel walba. Waxaa halkan jooga dadkii ka soo qayb galay Ceerigaabo, Badhan ilaa Saylac, dhammaantood way ku soo dhowaynayaan, wadajir bay kugu soo dhowaynayaan.
Barwaaqay kugu soo dhowaynayaan.
Ugaas, ku soo dhowow, waanu ku jecelahay. Ilaa iyo sheeldheer baanu kugu nimidaan, gacmaha ku haysanay, farxad bay naga tahay, waana ku hambalyaynaa.
Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodii, maanta waan soo dhowaynaynaa. Ugaasku waa boqorkeennii, dulqaad buu boqor u yahay, deeq buu boqor u yahay, dadnimuu boqor u yahay. Ugaaska dadkiisu waa u mid, dawladdiisuna waa u mid, xukuumadda iyaduna midnimadaasay ku dhisan tahay. Sidaasaan ummaddana ugu bishaaraynaynaa. Ugaaskuna ha soo dhowaado, waanad mahadsantihiin.
Anigoo ku hadlaaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, magaca madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan xukuumadda Somaliland iyo dad shacbiga reer Somaliland, dhaqankeeda, suldaankudeeda, cuqaasheeda, waxgaradkeeda, waxaan aad iyo aad maanta halkan si qiima leh oo sharaf leh ugu soo dhowaynaynaa Ugaas Cabdirashiid. Waxaan leenahay, ugaas, maanta waxaa timi ciiddaadii, iyadoo Jamhuuriyadda Somaliland oo dhani aanay kugu wada hadhin ee halkan waxaa jooga salaadiintii ka timi gobollada Somaliland oo dhan. Shacbi ahaan qalbi furan ayay kugu soo dhowaynayaan.
Sharaf weyn bay maanta noo tahay inaan ku soo dhowayno ugaaskii guud ee Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi, inaan ku soo dhowayno gobolka Awdal. Waa dadkaagii, waa bulshadaadii, waa degaankaagii, intaba ku soo dhowow baan laynaa, ugaas.
Cabdicasiis Cigeh, wararka Horn Cable, Boorama.